Boqolaal qof oo laga yaabo inaad ka mid tahay waxay isku dayaan in muuqaalada AI-ga ah ay lacag ka sameeyaan ayagoo soo gelinayo sida YouTube oo kale. Dabcan waa suurtagal inaad soo gelisay kadibna lagaa diiday in aad lacag ka samayso. Ma YouTube ayaa gebi ahaanba diiday in muuqaalada AI-ga ah lacag laga sameeyo, mise waxaa jira qaladaad aan aniga sameyno kuwaasoo sababo in muuqaaladeena gebi ahaanba laga mamnuuco inay lacag sameeyaan? Waxaa jira dad badan oo lacag ka sameeya muuqaalada AI-ga ah, haddana saas ay tahay aniga waa ka sameyn la'ahay. Maxayse yihiin shuruudaha jira ee YouTube uu markaasi soo saaray si muuqaalada AI-ga ah lacag looga sameeyo? Haddii caqabad ay ka haysatay inaad lacag ka sameyso muuqaalada AI-ga ah adigoo soo gelinaya YouTube, hadda kadib haddii aad muuqaalka dhammaysato lacag waad ka samayn kartaa muuqaalada AI-ga ah. Su-aalahaas iyo su-aalo kale oo tiro badan ayaa nala soo weydiiyey. Muuqaalkan ayaan uga jawaabi doonaa haddii muuqaalada AI-ga ah lacag laga sameyn karo inta la soo geliyo baraha bulshada. Mar kale saaxiibada, haddii aan uga cusub tahay, subscribe noo saar channelkan. Muuqaalkeena ugu dambeeya aan soo gelinay runtii dad badan oo saaxiibo kamid ah ayaan ugu soo biiray, waan kaa mahad celinaynaa. Mar kale haddii aan uga cusub tahay, subscribe noo saar muuqaalkan, like noo saar. Haddii aad comment soo dhiibato, muuqaalkan mar kale meel dheer ayuu gaari doonaa. Ila dhamaysta ilaa dhammaadka. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta iyo muuqaalada AI-ga lacag ma laga samayn karaa? Isku soo noqosho wanaagsan saaxiibayaal. Haddaba su-aasha ugu horeysa waxay tahay, YouTube iyadoo la adeegsanaya muuqaalada AI-ga ah lacag ma laga samayn karaa? Jawaabta oo nadiifa dabcan waa haa. Shirkadda YouTube gebi ahaanba way ogoshahay in muuqaalada AI-ga ah dabcan lacag laga sameeyo, sababtoo ah waxaa jira janaalo badan oo hadda soo geliyo muuqaala AI ah, kuwaas oo haddana ka sameeyo lacag kumanaan dollar ah. Sidaas awgeed YouTube lacag ma laga samayn karaa? Haa, waa laga samayn karaa, laakiin su-aashu waxay tahay sidee looga samayn karaa? Dabcan marka laga hadlayo sidee looga samayn karaa YouTube, waxaa jirta shuruuc ay ugu talagashay in la raaco, taas oo qofkii raacana dabcan muuqaaladiisa loo ogolaanayo in uu lacag ka sameeyo. Sida caadiga ah YouTube, haddii aad rabto inaad lacag ka samayso adiga oo soo gelinayo muuqaalada AI-ga ah, waxyaabaha ugu horreeya ee lagaga baahan waxay tahay in muuqaalka aad soo gelinaysa tayadiisa ay tahay dabcan mid high ah. Sidoo kale waxaa lagaa baahan yahay muuqaalkaada inuu yahay mid asal ah ama original ah, dabcan inuu yahay oo adiga aad adiga leedahay. Dabcan sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay si muuqaaladaada AI-ga ah aad lacag ugu samayso, islamarkaana YouTube uu aqbalo, in muuqaaladaada ay leeyihiin value ama qiimo oo dadka daawanaya ay micno u leeyihiin. Haddaba maxaana lagaga baahan yahay si muuqaaladeena aan soo gelino YouTube ee AI-ga ah aan lacag ugu sameyno ama YouTube uu aqbalo si lacag looga sameeyo? Haddaba waxaa jiro ilaa saddex shuruud, taas oo YouTube-ka uu ugu talagalay haddii laga helo muuqaaladaada in la aqbali doono in lacag laga sameyn karo. Haddaba shuruudda koowaad waxay tahay in muuqaalka aad soo gelinaysid uu yahay muuqaal asal ah ama wax loo yaqaano original content. Tusaale ahaan waxaad sameynaysaa sheeko ama filin. Dabcan sheekadaasi waa inay noqotaa sheeko aan hore loo sameynin, oo dabcan waa inay noqotaa sheeko cusub oo adiga leedahay. Sidoo kale scriptiga sheekadaasi waa inuu noqdaa script cusub oo aan horey loo qorin, waa inuu noqdaa oo aad hadda qortaa ama aad diyaarisaa adigoo adeegsa ChatGPT ama Gemini ama tool kale. Dabcan adiga ayay ku xiran tahay, laakiin script hore loo qoray dabcan inuusan ahaanin. Si guud marka waxay tahay muuqaalka aad soo gelinaysid inuu yahay muuqaal aad adiga hal abuurkiisa aad leedahay oo aan hore u jirin. Haddii muuqaalka laga helo taas, wuxuu dabcan u dhowaan doonaa in la aqbalo inaad lacag ka samayn karto. Shuruudda labaad waxay tahay in muuqaalkaaga uu leeyahay waxa loo yaqaano human creativity. Tusaale ahaan dadka qaar waxay sameeyaan muuqaalo AI ah, kadibna automatic YouTube ayay soo geliyaan. Dabcan marnaba ma aqbali doono YouTube taas. Sidaas awgeed waxaa lagaga baahan yahay inaad creativity ama hal abuur aad ku darto. Tusaale ahaan in muuqaalka aad edit garaysid, inaad transitionno kusoo darto, sidoo kale inaad qoraallo kusoo darto, inaad kusoo darto music sida sound effect ama background music. Dabcan inaad muuqaalka dib u edit garayso si professional ah, taas waxay kaa caawinaysaa in la aqbalo in muuqaalkaada aad lacag ka samayso. Shuruudda saddexaad, taas oo haddii muuqaalkaada laga helo laga yaabo in shirkadda YouTube ay aqbasho in muuqaalkaada aad lacag ka samay karto, dabcan wuxuu yahay in muuqaalkaada uu lahaado wax loo yaqaano value. Value waxay tahay muuqaalkaada waa inuu qiimo lahaadaa. Qiimuhu waxay tahay dadka muuqaalkaada daawanayo in muuqaalkan uu wax baro, oo tusaalahaan uu yahay muuqaal AI ah oo dadka wax baraayo, qiimo ayuu yeelanayaa. Inuu noqdo muuqaalkaada muuqaal madadaalo ah, taasoo dadka madadaal ahaan ay u daawanayaan. Sidoo kale muuqaalkaada noqon karo muuqaalo dhiirigelin ah. Yacni si guud waxay tahay in muuqaalka aad soo gudbinaysid ama aad soo gelinayso YouTube-ka uu noqdo muuqaal micno leh, sababtoo ah muuqaalka markaad YouTube soo geliso waa la analyse gareeyaa oo waa la fiiriyaa. Haddii muuqaalkaada uusan ahayn muuqaal micno leh oo dadku wax u taraayo, automatic shirkadda YouTube ma aqbali doonto inaad lacag ka samayso oo ay kaa diidi doontaa. Sidaas awgeed waxaa lagaga baahan yahay in haddii aad rabto in muuqaalada AI-ga lacag ka samayso in aad marto saddex shuruud, oo ah in original content, in waxa aad soo gelinaysa aad adiga asalkeeda leedahay, in human creativity, Inaad isticmaasho oo ah in muuqaalada aadan sida AI ugu soo samaysay aana YouTube soo gelin oo aad edit karayso, qoraallo kusoo darto, markaas transition, background music, waxaas dhan aad kusoo darto. Waxaa lagaa baahan yahay in muuqaalkaada uu lahaado wax loo yaqaana value ah qayb saddexaad, taasoo ah in muuqaalkaada micno uu leeyahay oo dadka ama dhiirigeliyaa ama, maxaan ku rahdaye, wax baraa, markaasi si muuqaalkaada loo daawado oo views badan uu helo dabcan, taasoo YouTube-ka tusaysa in muuqaalkan uu yahay muuqaal lacag laga samey karo. Saddexdaas shuruud haddaad buuxisid, waxay qayb ka tahay waxyaabaha aad ugu dhawaa karto in muuqaaladaada AI-ga ah aad lacag ka samayso markii aad soo geliso YouTube. Haddaba maxay yihiin qaladaadka ay sameeyaan dadka muuqaalada AI-ga sameeya ee soo geliya YouTube, islamarkaana loo diido inay lacag ka sameeyaan? Haddaba qaladka koowaad ee dadkaas sameeyaan waxay tahay, tusaalehaan, waxa loo yaqaano AI-ga in wax walba uu asaga sameeyo. Tusaalehaan oo kale, prompt ay geliyaan, kadibna muuqaal ama sawir ayaa loo soo saaraa. Muuqaaladaas ayay waxay keenaan YouTube iyaga oo aanan waxba ku sameyn isbedel ah. Taasina suurtagal ma ahan. AI-gu waa qalab kaa caawinayo sida aad wax u samayn karto, laakiin creativity-ga adiga ayaa laga rabaa. Qaladaadka labaad ee dadku sameeyaan waxay tahay in content copy ah ay adeegsadaan. Tusaale ahaan oo kale, sheeke ayay sameeyaan, laakiin scriptiga ayaga ma lahan, hore ayuu u jiray, scriptigaas ayay dib u adeegsadaan. Jilaayaal ayaa muuqaalkaas ku jira, jilaayaasha ayay dib u adeegsadaan. Taasina suurtagal maahan sidoo kale inaad muuqaal lacag ka samayso. Waa qaladaadka labaad ee dabcan dadku ay sameeyaan. Qaladaadka saddexaad ee dadka sameeyaan muuqaalada AI-ga sameeya waxaa kamid ah wax loo yaqaano reused content. Tusaalehaan oo kale, muuqaalo lasoo dhigay TikTok ama Facebook ama Instagram, laakiin AI ah ama sheekooyin ah ayay soo geliyaan YouTube-ka si ay lacag u sameeyaan. Dabcan taasina suurtagal ma ahan, sababtoo ah waxaa waa la analyse gareynayaa inay hore u jireen oo dad kale ay leeyihiinna dabcan waa la arkayaa. So marka waxaa loo yaqaanaa reused content. YouTube-na ma ogolo in contentiga noocaasa dabcan lacag laga sameeyo. Waxaa jira qaladaad kale kaas oo dabcan dadku ay sameeyaan, waxaana loo yaqaanaa copyright. Tusaale ahaan, dadku waxay sameeyaan muuqaalo sheeko qurux badan oo qofkan sameynaya, taasoo dabcan dadka ay daawanayaan, laakiin problemka jira wuxuu yahay wuxuu kusoo darayaa waxyaabo copyright ah. Tusaale ahaan, wuxuu kusoo darayaa hees oo kale ayuu kusoo darayaa, taasoo qof kale uu leeyahay. Markii lasoo geliyo YouTube-ka, automatic waa lagu dhigayaa muuqaalkaada oo copyright ayaa ku jira ayaa lagu dhahayaa. Qaarkood waxay soo gelinayaan templateyo ay dad kale leeyihiin, dabcan ayagana waa lagu dhigayaa. Marka waxaa la rabaa contentiga aad soo gelinaysid inaad iska fiirisid waxa aad kusoo darayso ama yihiin waxyaaba dad kale aad kasoo copy karayse. Taasina waa qaladaadka sidoo kale ay dadku ay galaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, dadka muuqaalada AI-ga soo geliyay YouTube ee haddana lacagta ka sameeyo, maxay yihiin waxyaabaha ay sameeyaan? Dabcan tusaale ahaan, tiimka soo geliyo sida kartoonada 3D-ga ah ama muuqaalada sheekooyinka filimaanta ah, dabcan waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah in tusaalahaan oo kale scriptiga ay ayaga qortaan oo bilowgaba ayaga ay caadi u qoran sheekada scriptigeeda. Sidoo kale jilaayaasha ayaga ayaa samaysto oo waxay iska ilaaliyaan jilaayaal hore u jiray inay dabcan ay adeegsadaan. Sidoo kale waxay sameeyaan muuqaaladooda in edit professional ay kusoo daraan. In tusaalaha markii muuqaalada ay sameeyaan, YouTube toos uma soo geliyaan, laakiin mar kale waqti ayay geliyaan, way edit karayaan muuqaalada, ayagoo dabcan wax badan kusoo dara, waxyaabaha qaarna ka saara. Waxay kusoo daraan markaasi markay edit gareynayaan ama cod ama music ama text ama template ayay adeegsadaan, taas oo suurtageliso in muuqaalka noqdo muuqaal value ama qiimo leh, kaasoo dadku ay daawan karaan, YouTube-na ay u ogolaanayso inay lacag ka sameeyaan. Sida caadiga ah, AI-ga keliya wuxuu kaa caawiyaa in muuqaalada uu kuu sameeyo, markii aad prompt qorto in muuqaal uu kuu sameeyo, laakiin fikradda iyo hal abuurka dabcan adiga ayay kaa imaanaysaa oo adiga ayaa laga rabaa inaad creativitygaas la imaado. Haddaba waxaa kaloo la isweydiinayaa, sidee lacag badan looga sameyn karaa iyadoo la adeegsanayo muuqaala AI ah markii aan la soo geliyo YouTube-ka? Haddaba jawaabtu waa simple. Haddii aad sameynaysid muuqaal AI ah sida sheeko ama sheeko caruureed ama filimaan ama wax lamid ah, tala ahaan waxaan kusoo jeedinayaa in aad adeegsato luqad aan Soomaali ahayn, inaad adeegsato tusaale ahaan luqadda Ingiriiska, sababtoo ah taasi waxay leedahay daawadayaal badan, waxayna kuu suurtagelinaysaa in lagaa daawado location kala duwan, taasoo kuu suurtagelinaysa inaad lacag fiican ka samayso. Laakiin haddii muuqaaladaada ay yihiin kuwa af Soomaali ku hadla, dabcan keliya waxaa lagaa daawan doonaa Soomaaliya iyo waddamo kale oo kooban, taasoo aanan lacag badan aanan ka samayn karin muuqaalada AI-ga ah. Talahaan waxaan kusoo jeedinayaa marka, haddaaba samaynaysid muuqaalo AI ah, dabcan muuqaaladaas ha adeegsadaan ama ha ku hadlaan luqadda Ingiriishka, taasaa kaa caawinayso in dakhli fiican aad ka samayso. Sidoo kale waxaad adeegsataa niche gooni kuwa ah. Tusaale ahaan, markaa YouTube muuqaal AI soo gelinaysid, maalin kasta ha soo gelin markaasi niche cusub ama fikrad nooc kale ha soo gelin. Adeegsa hal niche. Waxaad doorataa niche adiga gooni kuwa ah, kaasoo mar kasta aad kusoo celcelinaysid si YouTube uu u fahmo Waxa aad markasta soo geliso, islamarkaana uu u geeyo dadka loogu talagala muuqaaladaas. Se haddii aad soo gelisid niches kala duwan, taasi YouTube wuu ku wareeri doonaa, viewskaadana wuu yaraan doonaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad ka fogaato qaladaadkaas islamarkaana shuruudaha aad buuxisid, YouTube wuxuu ku ogolaa doonaa in markaasi muuqaalada AI-ga ah aad lacag ka samayso. Dabcan haddii ay jiraan su'aalo aan ka jawaabin, qaybta commentiga aad igu soo weydiin kartaa, waan kaaga jawaabi doonaa. Su'aal kasta oo qabtana dabcan saas oo kale ayaan kaaga jawaabi doonaa. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaay muuqaalada AI-ga ah lacag ma laga samayn karaa. Dabcan inaad jawaabta heshay ayaan rajeynayaa. Muuqaalkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale haddii aan uga cusub tahay, ha iloobin in aad subscribe noo saarto channelkan, muuqaalkan aad like saarto, comment haddii aad soo dhiibato. Sidoo kale muuqaalkana meel dheer ayuu geli doonaa. Dabcan intaynu kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadey.